Allaha u naxariistee, 10 qof ayaa ku dhintay, ku dhowaad 14 qof oo kalena way ku dhaawacmeen shil gaadhi oo ka dhacay kantaroolka bari ee magaalada Berbera. Shilkan gaadhi ayaa waxaa sababay kadib markii ay isku dhaceen laba gaadhi oo kala ah nooca qaadka qaada iyo gaadhi Nooha oo siday dad Oromo ah. Dhaawaca iyo dhimashada dadkani ayaa waxaa la soo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Berbera, halkaasi oo dadka dhaawacmayna lagu dabiibayo, kuwa dhintayna la geliyey tallaagadaha. Waxaana sidaasi warbaahinta u xaqiijiyey suduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil.
Abaar 5-tii waxaa naloo soo sheegay shil ka dhacay kantaroolka bari magaalada Berbera, kaasoo laba gaadhi ay isku galeen, gaadhi weyn oo qaad sida iyo gaadhi Nooha ah. Gaadhiga Noohada ay dhowr iyo 20 qof in ka badan ayuu siday. Dhaawaca hadda cusbitaalka soo gaadhay ee aanu gacanta ku haynaa waa 14 qof. Dhimashana waxaa cusbitaalka soo gaadho la hayaa ama tiro guud ahaan waa 10. 10-ka dhimasho afar baa dumara, ragna waa lix. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa wixii muslimka ahaa ee ku dhintay Ilaahay u naxariisto. Inta kale dhaawacaana waxaan u rajaynaynaa caafimaad. Wasaaradda caafimaadka waxay u mahad celinaysaa maamulka dowladda hoose iyo maamulka gobolka iyo ciidanka qaranka oo ka hawshaa ka qabtay, hawl xaadla ka qabtay, iyo shaqaaleweynaha gobolka Saaxil oo gurmud ilaa hadda ku jira. Waxaana insha Allahu rajaynaynaa in hawshaasi aanu kala guri doonno oo aanu dhaawaca wixii u baahan daaweyn iyo wixii kale meydkaa taawasho u baahan baanu geli doonaa anigiyo maamulka.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.